Dalka Sri Lanka gebi ahaantiisba waxaa ka socda xaflado waaweyn, kuwaasoo loogu dabaaldegayo iscasilidii iscasilay madaxweynihii hore dalkaas. Madaxweynihii hore dalkaas ayaan iscasilin oo keliya, balse waxa uu iskaga baxsaday gebi ahaanba dalka. Horraantii madaxweynuhu waxa uu gaaray dalka yar ee jasiiradda dalkaana dariska la ah ee Maldives. Xilli dambena waxaa la sheegay inuu uga sii gudbay dalka Singabuur, halkaas oo haatan ku sugan yahay isaga iyo intii raacday xubnihii qoyskiisa. Gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn dalka Sri Lanka waxaa ka socda dabaaldegyo ay dadku ku dhiganayaan waddooyinka, waxayna aada ugu faraxsan yihiin inuu soo gebagaboobay xukunkii hal qoys ay ka talinayaan dalkaas 30kii sano ugu dambeeyey. Inta badan dhalinyarada dalkaas ayaa ahaa kuwo bilaa shaqo ah, waxayna haatan rajeynayaan fursado shaqo in loo abuuro, waxayna codsanayaan gebi ahaanba dowlad cusub oo aanay ka soo muuqan wejiyo hore loo yaqaanay, taasoo ay ka sugayaan inay gebi ahaanba dib u dhisto dhaqaalihii dalkaasi burburay. Sri Lanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa ka taagnaa dhaqaale burbur baahsan, kaasoo dadka dalka jasiiradda ku nool ay sheegaan inay bilaa yihiin waxay afka geliyaan. Qoyska meesha haysan jireen waxay ahaayeen kuwo musuq maasuqoodu aada u badan yahay.